Hadda ha hadda ha hadda ha hadda ha hadda ha hadda ha. Sawir aad u xasuusta ayaa halkaan ku galay. Sawirkaas yani turaaja igu surneyd, tubooyin badan ay igu surnaayeen, yani dhiigga markaas iga baxayay.
Ma jirto farxad ka weyn adoo caafimaad qaba in aad dib ugu soo laabato isbitaal lagu keenay xilli aad xaalad adag ku jirtay.
Rinjilil mariimia waa ware tiirarka ha, wallahi exactly halkaan waay. Yeah, goobtaanay ahayd goobta ugu horeysay ee lii keenay.
Waa youtuberka caanka Asad Xaajiyow oo ku sugan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Madiina ayaa Asad ah meel xasuus gooni ah ku leh, waana halkii la keenay asagoo bukaan ah oo kusoo dhaawacmay magaalada Marka. Asad waxaa wejigiisa ka muuqata farxad aad u gooni ah, sababtoo ah waxa uu dib u soo booqday isbitaalka Madiina oo ah halkii lagu dabiibi jiray xilligii uu soo gaaray dhaawac culusaay. Waxaana maanta u tahay maalin weyn 12 sano kadib in dib uu soo booqdo isbitaal Madiina.
Gooni ay u leedahay farxada ay tahay inaan anigoo nabad qabo, caafimaad qabo inaan imaado.
Asad hadda waxa uu booqanayaa qaybihii sida gaarka ah loogu dabiibi jiray ee xasuusta goonida ah ku leh, si gaar ah qaybtii ugu horeysay ee la keenay ee gurmudka degdega ah loogu fidiyey, halkii sariirta u ooli jirtay iyo sidoo kale halkii uu nasiinada u tegi jiray iyo goobo kale oo kala duwan oo asaga xasuus gooni ah ku leh.
Waxaan joogaa geed aan ku nasan jiray, yacni markaan sariirta aan ku caajis oo kale oo bannaanka la iisoo bixiyo. Goobtaan hadda ujeedo waa geedkan hadda isla hadda meeshaan aan joogo oo aan ku nasan jiray. Saaxiib badan iyo famila ila joogo oo markaas niiddii dhisi jiray ama i caawin jiray. Goobtaan hadda aan joogo waxay ka mid tahay idan goobaha aan ku nasan jiray. 2 bir oo kale isbitaalka markaa ku jiray, halkaana la iisoo wareejiyey oo meel gooni ay ahayd. Waxay ka mid tahay goobtan sida hadda ninkaan uu wado so Maxamuud, sida hadda Maxamuud ii wada oo kale, isagana sidaanu ii wadi jiray.
Doctor Anwar Cabdi Shire oo ahaay kalkaaliyihii Asad Xaajiyow xilligaasi ayaa nooga warbixiyey xaaladihii markaasi ee adkaa ee soo maray Asad iyo sida xasuus ahaan uu xasuusto.
Maalinkana loo keenayo Asad 27 Agost 22 alifkii waxay ahayd maalin aad u adag. Waxaa lagu xitaa ambulance ma lahayn wadanka, waxaa lagu keenay gaari caasiya. Emergency-ga markiina loogu keenay wuxuu ahaa qof ka dhaawacan chestiga oo xabadda waxay taabatay lungiska, internal bleeding jira. Marka internal bleedingka marka xalkiisa waxay noqotay si emergency in turaajo loo geliyo si dhiigga looga saaro. Marka Asad Xaajiyow wuxuu soo maray xaalad adag oo qalliino maaragtay isbitaalka loogu sameeyey kala duwan. Aniga waxaan ahaa kalkaaliyihiisa markaas khaaska ahaa xilligaas, kalkaaliyaasha isbitaalka waqti badanna kusoo qaatay, Asadna usoo shaqeeyey. Fursadda u helay maanta inay haddana kulmaan isagoo Asadoo fiican iyo ninkii waagaas xaaladda isagoo ku jira maaragtay aan la kulmay iyo maanta iyo xaaladdu. Wallahi farqi waxaa weynaa u dhexeeyo, sababtoo ah Asad markii loo sheegay inuu ahay paraplegia ama paraplegia wax la yidhahdo, xaaladiisu iyo moraalkiisu aad u liitay markii uu ka tagayay isbitaalka oo laga saarayay. Then kadib dadaal fara badan oo aan ku sameynay maaragtay haddaan nahay dhakhaatiirta Isbitaal Madiina, waxaan sameynay dadaal fara badan aan ku sameynay xagga caafimaadka ah. Then kadib waxaa Ilaahay nagu asturay inaan maaragtay gaarsiino heer uu kasoo kaco.
Asad Xaajiyow ayaan ka wareysanay xasuusta goonida ah ee isbitaal Madiina uu ku leeyahay iyo dareen ahaan maanta waxa uu dareemayo.
Walaa si gaar wuxuu leeyahay, waxaa ahay qofka taariikhda qoraane history ahaan. Muhiimada halkaan u imaadane yani inaan yani ma ahan inaan caadi documentary waxaas ka duubo. So goob kastoo iigu weyn iyo shakhsi walba iigu weyn waxaa jeclahay inaan iska xuso mar kasta. So inaan xuso oo aan iloobin oo aan u mahad celiyo isbitaalka Madiina, saas darteeda u imaada halkaan, maadaama ay ka mid ahayd dadka badbaadiyay nolosheeda. Wallaahi xaaladeeda markaas waa darneed, yani saa ahay ma ogeen dabcan, yani miirkay waa joogay, laakiin dareen oo caadi wax aan ku cabiri karin ma jirin. Wallaahi waa xasuustaa dhakhaatiir badan waa i yimaadeen iyo dad nurses badan. Waxaa ka xasuustaa Doctor Maxamed Yuusuf oo noola taliyey inaan dibadda laga qaado oo kale, macnaha dalka wax laga qaban karin oo dibadda laga qaado, lacala haddii lacal wax naga fiican yihiin oo kale. Taladaasoo na siiyey, sababtaas aan ku go'aansanay inaan dalka dibaddiisa aan ugu baxno caafimaad ahaan.
Caafimaadkaaga soo ahaa markii subaxii lagaa qaadaya isbitaalkan?
Maalintaasoo dhan waa nii jabsanaa horta. Markii la iisii dhahayna, yani spinal cordka, wax spinal cordka xataa markaas si fiican muu fahansanin. So socodkaaga weysi waxyaabahaas markii lii dhahay ama shako ku jiro, markaasaa aaquustay. Markaas nii jabay. Malaysia waa lii qaaday, familka waa iskala socdi maahane nii ahaan muu helin. Xagga markii tagayna sidoo kale waa caadi, waa iska noolaale aday, ilaa ugu dambeyntii aan Ilaahay nolosha fahansiiyey, alxamdulilah, oo wax badan xagga markii aad tagayna aan arkay dad ila mid ah oo horumar gaaray.
Ku dhowaad 2 bilood ayaa lagu dabiibayay isbitaalka Madiina ka hor inta dalka Malaysia aan loo qaadin Asad Xaajiyow, waxaana halkani ku daweynayay dhakhaatiir kala duwan oo markaasi si gaar ah gacanta ugu hayay. Maanta isbitaalka Madiina ayaa dib loogu casuumay Asad Xaajiyow isagoo caafimaad qaba, waxaana halkan loogu sameeyey qada sharaf iyo martiqaad gooni ah, iyadoo halkan si weyn ugu soo dhaweeyeen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha isbitaalka Madiina iyo sidoo kale maamulka sare. Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaal Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Burtuqaal, ayaa nooga warbixiyey kulanka maanta ay la kulmeen Asad Xaajiyo oo ahay bukaan ay xilli adag soo daweeyeen.
Tiimka Isbitaal Madiino waxay u tahay farxad inay maaragtay dib u arkaan 12, 13 sano kabacdi bukaan ka mid ahaa bukaamadooda oo Asad Xaajo ahaa oo walaalkeen ahaa oo lagu dawiyo isbitaalkan, adeeg caafimaad loogu bixiyey 27-ka Agost. 13 sano kabacdi inuu maaragtay aan helno maaragtay walaalkeen Asad dib noogu soo noqdo asoo caafimaad qaba, faraxsan, yacni bulshadii uu ka tegey markaas maaragtay farxad kusoo dhaweysay, in Isbitaal Madiina dib noogu soo noqdo, maantana soo booqdo, soo arko meelihii maaragtay uu markuu isbitaalka joogay, muddada isbitaalka joogay lagu xanaaninaya, lagu kergelinaya, inuu soo booqdo, waxayna geysay anaga laftigeena dareen oo maaragtay saameyn leh, shucuurteena kicisay.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.